Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud aan ku leenay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo gaadhnay aamintii hawada idiin soo marin jirnay warwixii geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Warka caawa waxaa u diyaara, haddii ee baraalli ka noqdo, anigoo Ikraan Cali Aamina. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qayb galay wejigii saddexaad ee horumarinta waxbarashada. Ardayda wax ka barata dugsiga 26-ka Juun oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, qodobadaasi waa qodobadii warka ugu dooroonaa. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qayb galay wejigii saddexaad ee horumarinta waxbarashada, siduu warkaasi inoogu hayo wariye Cabdikariin Steji.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka horumarinta cilmiga wejigii saddexaad oo ka furmay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in la tayeeyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu kula dardaarmay wasaaradda waxbarashada iyo saynis inay dadaalka halkaasi kasii wado. Waxaanuu sheegay madaxweynuhu inay waxbarashada gaadhsiiso guri kaste. Cabdikariin Ciise Cabdulaahi, Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Ardayda wax ka barata dugsiga 26-ka Juun oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, siduu warkaasi inoogu faahfaahinayo wariye Xamse Xadaari.
Dugsiga sare 26-ka Juun oo ka mid a dugsiyada ugu cadcad uguna heerka sarreeya dhanka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, kaali weyna ka qaata kobcinta iyo tayinta aqooneed ee da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta ardayda wax ka barata dugsiga sare 26-ka Juun kulan ay isugu yimaadeen, islamarkaana ay ku kulmeen hoolka shirarka dhalinyarada ee Somaliland ee Sonyo. Kulankan oo ahaa kulan si heersara loo agaasimay ayaa ujeedkeedu daaranaa doorashada toddobada xubnood ee ugu sarreeya dugsiga sare 26-ka Juun, oo uu kow ka yahay guddoomiyaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka dugsiga. Madashan boqoran oo ay soo abaabuleen ardayda wax ka barata dugsiga sare 26-ka Juun, iyagoo gacan ka helaya mashruuca codka dhalinyarada oo ay wada fuliyaan islamarkaana ay iska kaashadaan ururka dhalinyarada Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo Sonyo iyo hay-adda zo. Doorashada guddida ardayda ee dugsiga sare 26-ka Juun ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Doorashadan oo ahayd doorasho hal iyo cada, ugu dambeyntii waxaa ku soo baxay oo lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dugsiga sare 26-ka Juun shan xubnood oo ka mid noqonaya guddida ardayda dugsiga sare 26-ka Juun. Markii uu shirkani soo idlaaday, waxa aanu waraysi la yeelanay maamule ku-xigeenka dugsiga sare 26-ka Juun, Marwo Aamina oo ku magac dheer Maamo, ugu horeynba sharxaysa ujeedada uu kulankani daaranaa, iyo Aamiin Cabdi Cumar oo ka mid ah ardaydii soo abaabulay kulankani. Iyagoonu waraysi la yeelanay ayaa waraysiga wuxuu dhacay sidan.
26-ka Juun oo hablo iyo inamaba leh halkan maanta waxay u yimaadeen in ay guddi iska doortaan. Guddidanna may ahayn mid cusub ee waxa ay ahayd mid horeba u jiri jirtay oo la qaban jiray sanadkiiba mar. Kadib sanadkiiba mar maanta ayay noqotay in dib loo doorto oo guddigii la iska soo dhex saaro. Taasina waxay noqotay mid maanta dhacday laguna guulaystay. Soonyana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaydana waxaanu leenahay wixii la idiin diray ee ahaa waajibaadkiina iyo wixii iskuulku idinku lahaa u qabta.
Haddaan ka waramo barnaamijkan aan wadnay ee ahaa doorashada guddida 26-ka Juun. Guddida 26-ka Juun waxay ka kooban yihiin sanad kasta doorasho sanadeed ayaanu qabanaa haddaan arday 26-ka Juun. Doorasho sanadeedkaas oo ah arday kasta oo 1 ilaa 4 ku jira inuu soo sharxo, weliba ardayda guddida ka mid ah. Waxaanu wadnay haddaan nahay anagu ardaydii 26-ka Juun, gaar ahaan guddidii qabanqaabinaysay, waxaanu wadnay meelaha 7 cishaanu qabanqaabinay. Maasha Allah, alxamdulilah, way noo soo gabagabowday maanta. Doorashadiina waa lagu dhawaaqi doonaa. Inkastoona anna ku jira kuwii tartamay, haddana laba lagaga guuleystay. Waan hambalyeynaya ardaydii guuleysatay. Waxaanu qabanaa sanad kasta anagu doorasho, doorashadaas oo ah Arday 1 ilaa 4 waxaa lagu tartamaa waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenye, xoghayn. Marka ardayga tartamaya foorarka wuxuu tartamaya guddoomiye, ardayga guddoomiye ku-xigeen tartamayana waa tiriyada, xoghayntuna waa tiriyada, waana siduna guddida xubintay ku jiraan. Marka anagu waxaan wadnay barnaamijkan meelaha 7 cishaan wadnay qabaqaabadiisa. Sanad kasta waanu qabanaa. Ardayda la doorto waxay qabtaanna waa la sheegaa, xafladna waa loo qabtaa. Marka anagu maanta waxaan dooranay ardaydii kale ee sanadka u bilaabmay. Ardaydii hore maanta shalay ugu buuxay doorashadoodu. 7 cisho ka horna waanu wadnay hawsha, waanu qabanqaabinay si aan u qaban lahayn hawshaa.
Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay magaalada Addis Ababa, siduu warkaasi inoogu haya wariye Mustafa Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka duulay garoonka Aadan Cadde Airport, waxaana ay kusii jeedaan magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa wadahadal la yeelan doona isla maantaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed, waxaana kulankooda lagu lafaguri doonaa xoojinta xidhiidhka labada dal iyo guud ahaanba horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Wafdiga madaxweynaha la socda waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre iyo la taliyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Mustafa Axmed Maxamed, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay dad biyo la-aan ugu dhintay gobolada bariga Somaliland, siduu warkaasi inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Gacayro.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si adag uga hadlay saddex qof oo la sheegay inay biyola-aan ugu dhinteen gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay waxa uu dhaliil adag u soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, kaasi oo sheegay inuu gabay kaalinta ay wasaaradda ku lahayd badbaadinta dadka. Shalay uunbay ahayd markii la sheegay inay saddex qof biyo-la-aan ugu dhinteen gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ayaabahan waxaa laga soo sheegayaa, sidaynu ogsoonnahay, gobollada Somaliland oo dhan, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, abaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaara Ilaahay naga jabiyo. Biyolaan baa la sheegayaa. Shalay waad maqlayseen oo wasiirkii wasaaradda u qaabilsanaa biyaha ee inuu hadlay, inuu yidhi saddex qof baa ugu dhintay biyola-aan meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag oo Barana. Nasiib darro wey taasi. Waxay ahayd mar hore inay baxaan oo tiim diraan oo arrintaa wax ka qabtaan, laakiin markii dhibtii dhacday inay yidhahdaan waxbaa dhintay oo biyola-aan u dhintay, aad bay nasiib darro u tahay. Muddo hadda laga joogo 8 bilood baanu ognahay in loo yimi wasiirka, in odayaalo yimaadeen, in salaadiina u timi, in xildhibaana u tageen, inay yidhaahdeen war meeshaas waxaa ka taagan biyola-aan, ceelashii waa jabeen. Weliba ceelka la yidhaahdo marka aada looga hadlayo wuxuu ahaa Yube oo afhaya dal badan oo ballaaran, qalabkiisiina ay bixisay Save Children. Iyaga markaa laga rabay, wasaaradda waxaa laga rabay tiimkii technicianka ahaa iyo waa laga rabay gaadhigii ka soo guri lahaa, beeba ka soo guri lahaa. Intaasaa laga waayay. Maanta inuu soo fadhiisto nagu yidhaahdo waxaa loo dad baa biilaan dhintay, aad bay nasiib darro u tahay. Waana wax laga xishoodo in waxaa lagu hadlo. Tii hore aan ogeyno uu yidhi waa fashilmay, waxaa fashilmay Xumba Weyn, waa fashilmay Saleebaan. Dee tanna waa fashilantay miyaa? Miyuu fashilmay? Waxaad sugaysay 9-ka bilood, 8-da bilood lagaa sugayay, oo hadday salaadiin tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday xildhibaana tahay iyo hadday cid walba tahay kugu yimaadeen, isna mayuu fashilmay? Aad bay nasiib darro u tahay. Haddana waxaan leenahay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, Ilaahay barya, Ilaahay barya, roobdoon akhrista, ducaysta. Mar haddaad de ujeedaan wasiirka biyuhu inuu idin leeyahay, aanu cid idin soo dirin oo idin leeyahay waa inuu ka sheego TV-ga soo fadhiisto sheegay oo yidhi biyolaan baa loo baktiyey oo loo dhintay oo saddex qof u dhimatay. Markay sidaa tahay, waxaa habboon xukuumaddu waxaa loo doortay inay dadka badbaadiso, inay dadka danihiisa ka shaqayso. Waxaad moodaa xukuumaddu inaanay diyaarba u ahayn bari inay tagto, inay ka howlgasho.
Inay wixii dee jira wax ka qabato uma aha diyaar xukuumaddu.
Raxmaan Maxamuud Haybe, warbaahinta Xoriyo, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, sida warkaasi inoogu eegayso wariye Nimca Maxamed Axmed.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa gaadhay Addis Ababa, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadahadalo la yeelanaya isla maanta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa ka wada hadli doona xoojinta xidhiirka labada dal iyo guud ahaan horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa yidhi: Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiirka labada dowladood, labada dal iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada amniga uu ugu horeeyo. Kulankan waxa uu daba socdaa kulamadii hore ayuu yeesheen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre iyo la taliyayaal ka tirsan madaxtooyada qaranka. Nimco Maxamuud Axmed Nimcanayaa, TV-ga Xoriyo 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa warkii caawa. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Ikraan Cali Aamina. Inta warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.